Cabdifitaax Maxamed Xasan Qoslaaye, askar, gaari, teleefoon, shaqadiisa, dhammaan raad kastaahi uu leeyahay waa uu iska inkirayaa. Wax kasta uu lahaa waxa uu ka cuskaday miinka, mana u harin jawaab kale oo aan ka ahayn "Aniga xitaa Qoslaaye maahi" inuu dhaho.
Aa ku qoran meeshaan mobilkaaga waa ma 22-ka bisha fariin laga diray markuu habeenkii falka dhacay. Caadi uga jawaabay meeshan dood intaala macnaha.
Waa ogahay.
Meeshan waxaa ku qoran ku dhah "Jeebada qolkayga gey boobsi" aa ku qoran. Qoonaan u dirta fariintaas adaa dira macnaha laba mobilka qof kale ha diray.
Gudoomiye, mobilkaas aniga aan leeyahay oo hadda gacanta ku hayso muddo 40 beri iga maqan yahay, aniga gacanta kuma haynin. Waxaa ku qorana wax aniga aan shaqo ku leeyahay.
Meeqa maalin kaa maqan yahay?
Muddo 40 beri iga maqan yahay wax aan shaqo
Goormee lagu xiray adiga?
Aniga waxaa leeyahay 25-ta bishi.
22-da bisha oo fariinta waxa la diray macnaha 40 beri ka xagga waa macnaha. Meeshan waxaa ku qoran 40 beri ka xagga.
Wax aniga aan shaqo ku leeyahay male, fariintaasna aniga ma qorin, shaqana kuma lihi.
Maaskarada ma isticmaali jirta adi? Maaskarada meesha maaskara aa laga sheekeeyey.
Mudane guddoomiye, aniga wax maaskaraha aan isticmaala male. Qof muuqda ahay, qof qarsoon maahay, sarkaal buluuska ahay. Wax maaskaraha aniga aan isticmaala ma jirto, shaqadana kuma lihi. Waxaa waxyaalahaas oo kale lamid a muqaadaraadka hadda meeshaas yaallo.
Waa ku tegaynaa muqaadaraadka. Maaskarada le naga bixi horta, maaskarada aragteeda naga bixi. Maaskarada meeshaas muuqaal oo waxaa lasoo bandhigay gaarigaaga oo meesha soo istaagaya, qof oo meesha ka ganacsadane maaskarada uu sameynaya, qofkaasi taleefon lambarka aa lacag looga diro, maaskara laga gadow leeyahay qof.
Gudoomiye, aniga qof aan maaskara ka tushay ma jiro. Nimankan xeraalinta ah wax badanaa isla marnay kiiska waxaa.
Maya, adiga waa ka jawaabayna bis xeeraalna iska dhaaf, caadi ugu jawaab. Maaskaradaasi inaad ninkaas ka gadato, meesha tagtay oo lacagta dirtay oo transactionada ama dhaqdhaqaaqa lacagta la diraayo, mobeelada laga diraayo, lambaradaasi oo lambarka inta ku jira laga diray, ma jirtaa mise ma jirto?
Aniga hal lambar aan leeyahay, lambarkii shantaa oo akoonka oo lacagta usoo dhacda waaye. Wax lacaga oo maask lagu talo aan ka diray ma jirto. Aniga waxaan wataa lambar furaha 0615514174.
Habeenkaasi waxaa seexdaa tiri gurigeyga, qofaa la wareystay meeshaan hoteela yarka ka shaqeeyhayay, ninkaasaa noo yimid uu dhahay, waana seexday meesha iyadana ma bamiya.
Waa maasantaa guddoomiye. Qofka horta meesha la soo taajiyey waa dhegeysanayay hadalkiisa. Wuxuu goobta ka caddeeyey inuusan aniga i garanaynin, uusan si gaara ii aqoonin, magacayga saddexaad uusan aqoonin, wax xirfada gooni naga dhexeynin, lambarkayga aanan lacag u dirin. Aniga mas-uula ahay, qof mas-uul laga yahay maaha. Haddii hotel aan kireysanayo ama aan guri kireysanayo, anigaa dukumenti qoraayo ama lacag diraayo.
Maxkamadda wuxuu u sheegay ninka yarkii inta soo istaagay inuu ku yaqaano meesha maqaayadii laheyd oo imaa jirtay, saas darteed adiga soo wacday, adigii koox aawaday, balse lacagta qof kale oo u diray, saasuu sheegay.
Waxaas wax ka jiraan ma jiraan. Anigana ninkaana aqoon u malihi, asaguna aqoon uu ileeyahay ma jirto. Hadduu aqoon u leeyahay, halkaas intii soo istaagaya abtiriyo, hana sheego meesha ugu bartay iyo.
Markhaatiyaalkii la hor keenay iyo caddaymihii dembi muujinta iyo isugu jiray sawirada iyo documentiska ayay maxkamaddu dhegaysatay. Dhammaan markhaatiyaalkaas iyo dokumentiyaas markii la isku daro, waxay ka marag furayaan shakhsiyadda xun ee ninkaas taliyaha saldhigga uu samaynayey. Mas-uuliyaddaas mid u qalmay ama u dhowaan kara ma ahayn. Waa wax fantastiga. Weligay booliiska waxaan ahaa 73-dii baan qortay booliiska, ilaa maanta weligay taariikhda waxaanan arkin waaye nin taliyo saldhig noqday oo noocaas u dhaqmaaya. Waa aadanaha waxyaaba cajiibkaa mararka qaarkood lagu arka. Waa sababta keentayna waxaa waaye tababar ma soo marin, wax lama barin, adrituur waa lasoo qabto, waa lagu soo dhex daray.